Waxaan ammaan aan la soo koobi karin u marinayaa Wasiir Cali Mareexaan. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka iska soo dabadhacaya ee dalkayga iyo haddii Eebba kuu roon yahay jamhuuriyaddayda barakaysan ee Somaliland. Hore umuu joogin Cali, waa 5 months wuxuu joogaa, waa wax caqliga aan geli karin. Maasha Allah, tabaarakallah, waan dhowahay. Halkan anigu wasaarad ma oran karaye, waxaan arkaa meel aad mooddo caalam kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, halkan iyo waa xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barbarkayga waxaa taagan Qadan Qaran oo nagu soo booqatay caawa xarunta Wasaaradda Warfaafinta. Qadan, waan soo dhaweynayna.
Maasha Allah, tabaarakallah, waan dhowahay. Halkan anigu wasaarad ma oran karaye, waxaan arkaa meel aad mooddo caalam kale, hadday dhir noqoto, hadday noqoto laydh, hadday noqoto iftiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Dee sidaad ii ogtayba, anigu wasaaradaha ma tago, mana aqaan, laakiin Wasaaradda Warfaafinta waxaa igu soo jiidatay quruxda 3 sano ka hor siday ahayd iyo siday caawa tahay. Waana 5 bilood. Wixii laysku taxallujiyo sidaasoo kale u qurux badnaadaa. Ninka dalkiisa daacadda u noqdaana saasoo kalunbuu u qurux badnaadaa. Anigu waxaan idin leeyahay inaadan aniga meel qurux badan baa laygu arkaa, layguma arko meel leefleef yaallo, laakiin nin shaqaynaya ayaan garab istaagaa oon ammaanaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkan waxaan ammaan aan la soo koobi karin u marinayaa Wasiir Cali Mareexaan. Wasiir Cali Mareexaan muxuu qabtay? Bal wasaaradda noogu kaalaya. Dhalinyar baa joogta, waxaa jooga muxuu ahaaye haddee kuna fanaaniintii. Fanaaniinta waxaan ku soo dhaafi jiray geed halkan ku yaalla hoostiisa oo ka soo baxsan dayrka idaacadda. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, maasha Allah, tabaarakallah. Iminkale waxaan ugu imi iyagoo geeda gariinaya, laydh dhex fadhiya. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka iska soo dabadhacaya ee dalkayga iyo haddii Eebba kuu roon yahay jamhuuriyaddayda barakaysan ee Somaliland. Dareenkayga lama soo koobi karo. Calina waxaan leeyahay, wallaahi bilaa, wasiir baa laga hadlaya, madaxweynaad u qalantaa. Maasha Allah, tabaarakallah.
Waa hagaag, Qadan Qaran, mar labaad waan soo dhaweynaynaa. Waxaad tiri 3 sanno ka hor ayaa xarunta wasaaradda ugu dambeysay. Bal waxay indhaha ugu qabteen ad aragtay?
3 sanno kadib waxaan arkay waa dhirtii, laydhkii, laamiyadii, qolal badan oo gadaal lagaga kordhiyey, laamiyo, baarkino badan oo qurux badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Wasiir, intaasii badi ha lagugu daydo oo ku faa ninka wax qabad sameeya. Anigu markan ammaana waxaan ku ammaan Hargeysa isbeddel labadii sanuu joogay ka keenay. Maasha Allah, tabaarakallah. Daxana waxaan leeyahay garabkaagaan taaganay, ammaantaada cidna uga daysan mayno, na kaagama rabno, laakiin wixii inaan kugu dheerigelinaa waa waajib aniga iyo inta ila midka ee qaranku ku wen yahay iyo sharaftiisa iyo quruxdiisuba.
Waa tahay Qadan, aad baad umahadsan tahay. Kolley social media aad baad isticmaashaa, social mediana waxaa tahay dee qof aad ugu xidhan wasaaradda warfaafinta. In badan baad kala socotay social media intan isbeddelku ku yimid. Bal markii aanad noo iman ee aad social media aad ka daawanaysay kana arkaysay muuqaaladii isbeddelka wasaaradda, dareenkaaga suu ahaa?
Wakhtiga maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Ma rabo kusii tiigaalo dadkii aan isku aragnay.
Waa tahay, kelmad yar baad xusta, waxaad tidhi geed ku yaalla dibadda ayay fanaaniintu iskugu iman jireen. Ma suuraysanaysaa mise u malaynaysaa in geedkaasi maanta xarunta wasaaradda gudaheeda ku dhex yaallo oo ku geen karo?
Waa suuraysanaa, oo dadkan baa in badanba ka xiga oo quruxdana ka xigta oo weeyaan waxaasoo laya waxa ka xiga dhira made wasaaradda dayrkeedu halkaa ku joogay.
Haddaba waxaan tegaynaa geedkaad sheegaysa.
Hayeyna mari.
Geedkii aad noo sheegaysay eed lahayd wasaaradda dibaddeeda ku yaallay waa geedka aad arkaysa barxaddiisa.
Waan garanayaa, maasha Allah. Waa kaa geedkan kuu sheegaya wariye. Inta u dhaxaysaana waa intaasoo dhan, waa barxaddaasoo dhan inta u dhaxaysa. Maasha Allah, tabaarakallah. Geedkan kulaa way hadhsan jireen, waa kuwan fanaaniintu. Geedkan anu waan aqaanaa, laakiin dadku ma yaqaanaan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa gacantiisa ku beeray. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Warya, mabeen baa sheegayaa?
Waad saxsan tahay. Madaxweynaha reer Somaliland ayaa gacantiisa ku beeray geedkana, barxadda wasaaradda ayuu ku yaal marka hore.
Haa, maasha Allah, barxaddu ku yaalla waa kan kuleey. Markaan waddada maraya waxaan ku salaami jiray fanaaniinta, maasha Allah. Dee caawana waa kaa, intaasoo dhan baa u dhaxaysa.
Ugu dambayntii Khadanay, wasaaradda warfaafinta caawa timid, jawigeedaad aragtay, isbeddelkeeda aragtay, bal waa maxay farintaad diraysaa?
War waxaan leeyahay anigu wasiirada waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, Cali ku dayda.